Qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhana maleeshiyaadka Khawaarijta Al-Shabaab ka fuliya deegaanada kala Kabisa, Lafageer iyo Xabaale Afwaax, Weelmaaro iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo si taxadar leh loo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday fariisimo iyo goobaha ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada ayaa gudaha u galay goobihii ay kooxdaasi gabaadka ka dhiganayeen, ayagoona burburiye xarumo iyo saldhigyo ay u adeegsan jireen abaabulka weerarada, kaydinta walxaha qarxa iyo weliba gooba ay ku qarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in ujeeddada howlgalkani uu yahay sii wadista cadaadiska lagu saarayo maleeshiyaadka Khawaarijta Al-Shabaab si looga saaro goobaha ay ku dhumaalaysanayaan, loona xaqiijiyo amniga shacabka ku nool deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale ay Xuseen saraakiisha in howlgallada noocan oo kale ah ay sii soconi doonaan ilaa laga ciribtiro dhagarta khawaarijta ee ka jirta deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland iyo kumaandooska Danab ayaa isku furay wadada isku xirta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Kismaayo, taasi ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaanba deegaanada Jubbaland ayaa waxaa ka socda howlgal ballaaran oo la doonayo in deegaanada ay weli ku harsan yihiin kooxda Khawaarijta Al-Shabaab looga sifeeyo, islamarkaasina ay gacanta dowladda soo galaan deegaanada ay weli ka arrimiyaan kooxda taagta daran ee Al-Shabaab.